Salaamu calaykum waraxmatullah. Yurub baan iga soo salaamayaa oo cadceediyo joogto ay maanis tahay. Alla ilaah, adduunkasta dadka ugu nool yihiin baan fahmi waaye. Somaliland baa la aqoonsadaan maqlay, maasha Allah. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan reer Somaliland, kuwii hore u ahaayee u soo sabray iyo kuwa hadda isdaadraacinaya baan salaamayaa. Waxaa mudnaanteeda iskale nimankii u dhintay ee hogga u galay, Ilaahay ha janneeyo. Somaliland waxaan leenahay, horeba horumar baad u haysatay, horumar waar Ilaahay ha ku siiyo. Kama xumin, waa tolkay, waa dhulkeygii. Aniguna waan soo guurayaa. Kii Maxamed Shiine ahaa ee bilaa faa'iidada ahaa $500 uga soo diray Kanadana, waxaan leeyahay ku dadaal inaad $2,000 bishii diyaarso. Waryaa, waan soo guurayaa, jagana meelaha iga doondoon. Tolkii Ciise Madoobena waxaan leeyahay, nimankii Gadabursee niniyada badnaa, mar haddaad cashir u dhigteen, walaalayaal, intaa noogu joojiyayaan aqoonsiga lala noqon, intaa ku joojiya tolkaya, joojiya, joojiya, khalaas, waddanka waa la aqoonsiya, joojiya. Wallaahi hubka xereeya, Ilaahay baan igu dhaariya, hubka xereeya, khalaas. Gadabursiyo iniguna raalli hada ilmadare. Assalaamu calaykum. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalinkii la aqoonsaday shacab in ka badan 30 sannadood qadiyad ku taagnaa, qadiyad dadnimo, ee shacab run ahaantii wax badan lagu carqaladeeyey, shacab la dilay, la xasuuqay, markii dambena cagajuglayn siyaasadeed loogu biiriyey iyo cunaqabatayn dhaqaale. Aad baan wallahi horta u faraxsanahay. Waxaan markaa baaq u dirayaa beelaha degan Somaliland, ay ka mid yihiin beeshayda, beesha Ciise Madoobe. Horta Ciise iyada intii aan idhi maan odhanay. Waxaan leeyahay tolkayow, hubka dhiga, meel xeeba ku taaliin, meel xuduuda ku taaliin, waddankiina weyn waxaa la aqoonsaday. Waddankiina dheef kaste oo ummaddaa kale ay ku qabtay iniguna ku qabi doontiin, laakiin wixii yaraa aad qoonsateen gooska hoostiisa geliya, khalaas, iska dhaafa. Beesha Gadabuursina waxaan leenahay, iniguna nabad baan iigu baaqaynaa, nabadda qaata. Marka hore walaal isku deegaan maan ahayn, idigoon baa xarago nagu soo doontay, xoogaa yar cashirana waan ii dhignay, alxamdulilaah. Marka iniguna waxaan leeyahay nabadda iska qaato, buuqa iska yareeya. Beesha Isaaqyada waxaan leeyahay, qaarkiin waxaad u badan tihiin dad aaminsan Somaliland inuu Isaaq leeyahay. Somaliland waxaa carqalad ku noqon kartana waa fikirtaa waxaa carqalad ku noqon kara. Somaliland waxaa le intii wada degan ayaa leh, nin walba deegaan rasmi uu leeyahay baa jira. Maanta oo calankii la aqoonsadayna waxaa loo baahan yahay qof inuu iska dhigin inuu dadka kale ka citizensan yahay, inuu iska dhigan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in aad waddanka iyo dowladda ood in badan inagu ku dheefteen aadnad ka soo qaadin wax inagu aad hanti u leedihiin, aad ka soo qaadin, ood ogolaatiin dadyagoo kalena inay nila noqdaan, maaragtay, citizen inay nila noqdaan baan yaan inigana nii soo rajeynaya, nigana filaya. Beeshii Dhulbahantee baxday wax qoonsatay, iyadana laftigeega la xasuuqayna, waxaan leeyahay iniguna raalli ahaada walaalahayow. Marka horeba anaguma nila deganaydeen, iska soo laama, xuduudda waddanka hala buuxiyo, soo noqda walaalayaal, soo noqda ayaan leenahay. Waa la ogaan doonaa, maxaa la dhahdaayey, dhibaato kale haddiina lagu hayo waa la ogaan doonaa insha Allah. Dhibaato kalena naguma dhici doonto. Somaliland baad weligiinba haydeen, Somaliland usoo noqda waan leeyahay. Somaliland igama maaranto. Soomaaliya waxaan leeyahay, sida dowladda Jabuuti ay carqalad niigu hayn, Somalilandna carqalad niiguma noqon doonto. Marka haddii Soomaalidu markii hore dhul ahaan ay midowga Soomaalidu uu ahaa dhul laysku biiriyo, maanta waa fikir iyo cuduud laysku biiriyo iyo deegaamadeena lasoo wada haweysanayo oo fiiro gaara loo yeesho. Somaliland markaa in la aqoonsado iniga waxay nii dhimaysa haba yaraatee ma jirto. Somaliland markaa waxaan rajeynaya inaad carqaladaha ka daysaan, inaad ininkuna noqotiin waddanka labaad ee idhaahdo waan aqoonsaday inaad tidhahdiin. Waayo qofka Soomaaligu meel kastuu joogo waa Soomaali uun. Qofka Somaliland joogana wax ciidho oo u haya Soomaaliya ma jirto. Gef badan baa dhacay, gafafkii badnaa weyaan waxaa dadka kala fogeeyey. Maanta oo waddanka la aqoonsaday, please, iniguna carqaladaynta ka joojiya, kuna farxa in nabadda iyo horumarka Somaliland ka jirana inigana waa nii rajeynaa haddii Ilaha idhaahdo. Dhammaan reer Somaliland waxaan leeyahay maanta farxa. Inay Israa'iil ugu horreyso dadka aqoonsadana ceeb ma aha, waddanno badan oo kalea ku xigi doona. Abshir ha la idhaahdo, maxaa la dhahday, ha la farxo, uurka ha laga farxo, hana loo dabaaldega calanka haddii Ilaha idhaahdo. Waana soo wada salaamaya.